Weli waxaa caalamka kusii baahaya xanuunka COVID-19. Haddaba waa sidee xarumaha adeeg bixinta caafimaadka ee gaarka loo leeyahay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga habka ay u fuliyaan dardargelinta ku aadan ka hortaga xanuunka coronavirus? Mase yihiin kuwo ku dhaqma awaamiirta laga soo saaray in lagaga hortago xanuunka COVID-19? Waxa aanu wax ka weydiinay qaar ka mid a xarumahaasi caafimaadka, waxayna baaq caafimaad oo ku aadan ka hortaga xanuunka COVID-19 u direen bulshada ku nool deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka koowaad horta waxaa jira badbaadada bini'aadanka. Horta bulshada dhexdeeda bini'aadanka patientiga imanaya waa dee badbaadadoonu annaga muhiim noo tahay, annagana nafaanteeda badbaadadu waa noo muhiim. Marka waxaa jira xadhig noogu xidhan xagga hore oo 1 mitir noo dhexeeya, social distance ah, kaasoo naga caawiya inaan qofkan isku soo dhowaan, isna ay badbaado tahay, waayo annagii waxaan la kulmanaa mujtamac badan oo kala duwan. Maadaama nahay xarun caafimaad, waxaa noo imanayaa patient badan oo dee bukaano kala duwan nooc oo bukaan socda. Kabacdi qofkii markaan la kulanno, ma aha hadda inaan xagga hore iska soo galno. Waxa fiican social distance oo noo xidhan, taasoo aanan qofka patientigana aanan xaggan xanuunkan ku dhacaya neef mareenka ee coronavirus, taasoo ah wax hawadan lagu kala qaadi karayo iyo taabashada gacanta bini'aadanka oo ku dul noolaan karayo virusku wixii qofku taabtay, qofku qabay. Taas way naga caawisaa, social distanceka naga caawiya oo markaa saa nooma soo gaadhaba, iyagana waa u badbaada, annagana waa noo badbaada.
Kolley waxaa horta marka hore fiican annagu caafimaad ahaan waxaan u shaqaynaa. Marka hore horta waxaa talooyin baa lainoo soo jeediyey caafimaadku, talooyinka caafimaad dadka caafimaadka inoo soo jeediyeen iyo dhakhaatiirta iyo adduunka ka socda, inaan marka hore horta xanuunkuuna cudur lahayn ayaa fiican, ayaa la wada ogyahay. Inagoo taa wada og, haddana mar walba waxa wanaagsan inaan talooyinka iyo waxyaabaha laga hortegi karo aan samayno. Sidoo kale bahda caafimaad dad waxay noo soo jeediyeen ka hortagiisa iyo waxyaabaha ka hortegi kara. Iyagoo waxyaabaha ka hortegi kara lainoo sheegay, badankeedna bulshadeenu way isdhagamariyaan. Soomaalidoo dhan, dadkoo dhan waxaa isadkayn baa ku jirta. Isadkayntii ku jirtay iminka waxaad moodaa inaad dee dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo cadaadis un la saarayo, cadaadis saaran awgeed unbay samaynayaan iyaguna ka hortag iyo waxa. Balse waxaa mar walba fiican inaan ka hortagno si fiican, inagoo uga hortagayna oo weliba ka hortagga bahda caafimaadka noo soo jeediyeen ee meel walba laynooga sheegay inaan kaga hortagno, maadaamuna cudurku xanuun lahayn ama tallaal lahayn. Waxaa mar walba fiican inaan ka hortagno, qaadano ama awaamiirta dowladdu inoo soo jeedisay, sida loo dhaqmay, sida looga hortagayo, waxyaabahaasoo dhan oon qaadano nagaga filan. Marka kolley ka caafimaad ahaan annagu waxaan u shaqaynaa, haddaan ka hadlo caafimaad ahaan sidaan u shaqayno, waxaan u shaqaynaa sidii hore horta uma shaqayno. Markii hore waxaan u shaqayn jirnay inaan bulsho weyn aanu intaan doonno dad maxay tahay baadhno, intaan doonno inaan caafimaad ahaan baadhno, dadkii xanuunsanay o dhan baadhno. Balse imika maadaama wax kasta go'aan laga soo jeediyey, wax kasta dowladdu ay ka hadashay in lasoo gaabiyo, la taxadar la sameeyo, annagu waxaan imika ahaan u shaqaynaa inaan dhowr qof dadka intay baadhitaan noqoto galab ahaan iyo aroor ahaan inaanu kala dirno. Sidoo kale waxaa la dhacday ina dadku maxay ahayday iyagoon dad badanba jirin, oon dad badanba baadhitaan badanba jirin, mar walba inaan maxay hayday si fiican annagu ka taxadarno oo aan dadka kala durkino oo aan dadka kala fogeyno, annagoo dadkii kala fogeyno oo dadkii qaarba meel fadhiisinna, dadka patientiga kala ilaalinana. Mar walba haddana waxaan ku talagalnaa inaan taxadar sameyno.
ኮቪድ-19ን ለመከላከል እኛ እንደ መሽ ክሊኒክ እዚህ ለመታከም እኛ ጋር የሚመጡ ህመምተኞች ገና ከበር ጀምሮ ትሪያጅ ማድረጊያ ቦታ አለ።
Caabuqan COVID-19 si looga hortago, annaga doorka nagaga aadana dadka adeegga usoo doonta laga bilaabo iridda ay ka soo galayaan, waxay soo maraan farxalka. Sidoo kale cidda bukaanka ah ee adeeggan usoo doontay iyo cidda la socotaba waxaa lagu sameeyaa check ama baadhitaan si looga hortago faafidda, islamarkaana taxadar looga sameeyo.
Yuusuf, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.